Diyuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuuradu degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahay hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambaysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa. Total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa. Waa jirtaa marar yaryar oo cargo laba box iyo saddex box iyo lagu soo dhex qariyey. Iyagiina markii aan ogaanay, waxaan ka qaadnay tallaabo ay diyuuradihii kale kusoo dhiiran waayeen.
Marka qaadka la xakameeyey ee ilaa hadda mamnuuca, ma kan Kenya ka imaadaa mase mararka qaar Ethiopia laga hadlaya qaad ka yimaado oo waddanka soo galaa? Marka ma Kenya ku xiran yahay mase qaad oo dhan wadamadu ka baxo?
Meeshuu doona ka yimaado, jaad dhinaca hawada lagu soo qaadi karaa total ma jiro. Waddankao dhan hal sharciyaa ka jira, hal policy dowladda dejisay, isagaas ayaanu ku dhaqmaynaa. Dhinaca hawada dayuurad noocay doonto ha noqoto, xadka Soomaaliya ma soo karoosi karto ayadoo qaad wada. Haddii ay soo karoostana, ciqaabta u kulul. Qaar ayaan waxaan ka celinay hawada dhexdeeda ayagoo 31,000 oo feet saaran. Qaar ayaan wadankii ay ku jiraan dhexdiisa intaan ku celinay ayaan ku celinay garoomadii ay kasoo kaceen. Marka 100% kalsooni ayaan ka qabnaa. Hay'adda duulista sideedaba lama deal garayso dadka diyuuradaha iskale. Waxaas pilotka ayaan direct ula deal garaynaa. Isaga ayaa mas-uul ka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas-uul ka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa. Ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan. Wixii ka raaca waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba MOVCOM inay ka bixi karto. Gateka oo Maxamed tilmaamayo waa MOVCOM oo UN ka dhexdiisa ah. AMISOM iyo booliiska Soomaaliya iyo UN-kii ayaa kulli isla wada jooga. UN-kuna sumcaddooda aad bay u ilaaliyaan. Dhowr jeer ayaa report noocaasi noo yimid, annagoo u kurgelayna. Xitaa habeen diyuurad medical evacuation sameynaysa oo ka soo qaaday Jilbi agagaarkeeda ka soo qaaday, xitaa saqdhaxaan ugu tagna meesha hay'ad duulista ugu tagtay, waa la check gareeyay. Booliiska iyo hay'adda nabad sugidda qaranka kulli meeshaan ugu tagnay, waan baarnay. Ilaa hadda hal case oo la helay ma jirto.